Aada umahadsan tahay. Abaari xalay saacadda markii ahayd 4tii ama 10kii oo habeennimo ayaa waxaa ka kacay suuqa degmada Wanlaweyn goob shidaal lagu gadayay dab aada u xoogan. Dabcan dabka inta badi dadka waxa ay leeyihiin waxaa sababay sigaar ama dab meesha ka dhawaa. Xilligaasna waxa ahayd xilli qeybta shidaalka lagu gadayay la dhigayo fuustooyin shidaale, booyad ee markaas ay dejinaysay. Waxaa ka kacay dab aada u xoogan, waxa uu saameeyey qeybo kamid ah dhismaha shidaalka uu ku jiray, dhismo ku dhegan oo markaa lagu ganacsanayay, ganacsi badan meesha ay ka furnaayeen. Inkastoo xilligaasi ay ahayd xilli jawigu aada u degan yahay oo ganacsi uusan jirin, haddana saameyn dhanka nolosha waxa ay sababtay qof kamid ah shaqaalaha markaa shidaalka dejinayay ayaa ku naf waayey, mid kamida oo meesha ku dhaawacmay. Saasay taa waxaa jira khasaaro dhanka maalka ah. Waxaa meesha gebi ahaanba ku burburay saddex dukaan oo mid uu yahay mootooyinka lagu iibiyo iyo mid spare partska qalabka baabuurta iyo midka shidaalka lagu gadayay. Marka saacaddu markay ahayd dabka waxaa damiyey ama gebi ahaanba uu soo gabagaboobay 8dii habeennimo ayuu gaaray. Maamulka degmada ayaa iyo amniga ayaa kasoo gaaray oo inta badan gurmad badan fidiyey. Balse inkastoo loo waayey booyad aan degmada ka dhaweyn oo meesha kusoo shaqeysa ay tahay Baledogle, haddana waxaa lagu guuleystay in 8dii habeennimo lasoo gabagabeeyo oo dabkii meesha khasaarihiisa la yareeyo, maadaama suuqa uu ku yaalo oo khasaaraha lagu ekeeyo ilaa iyo saddex dukaan.